Karnaa waa taasiisu lbuyuuti cala ataqwa wamaa yurdi illah. Guri walba maalin baa la aasaasaa, guryuhuna intaa waa iska daba imanayaan. Waa in guryaha lagu aasaaso alla kacabsi iyo diinku dhaqan iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Guriga haddii taa lagu aasaaso, wuxuu noqonayaa guri wanaaggaasi uu la rafiiqo, uu la sii socdo, oo ka badbaado sharka iyo xumaanta iyo munkaraadka, oo ka mid noqda guryaha wanaagsan ee dad wanaagsan ay ka soo baxaan. Lianna min jazaa'i alxasana alxasanata bacdaha. Wanaagga Ilaahay wuxuu kaga abaalmariyaa addoomihiisa wanaag kale, oo mar kastood wanaag samaysaad Ilaahay raalli geliso, Ilaahay wanaagyo kale ayuu kuu fududaynaya. Wanaagyaduna way tarmaan, xumaanuhuna saasoo kale way tarmaan. Wanaagyadu way isu yeedhaan, xumaanuhuna way isu yeedhaan. Gurigii haddaad xumaan ku aasaasto, xumaantaasi xumaano kale u yeedhaysa iyo shar iyo fasaad kale. Ilaahay baa yidhi: waaladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Qofka waddada hanuunka cagta saara, Ilaahay hanuun buu u kordhinaya, taqwo iyo dhaqan diineeda wanaagsanna Ilaahay wuu siinaya. Guriga marka la asaasayo, waxaa loo baahanya nafta in lala jihaado, gaar ahaan wakhtigan aynu joogno fitnadu ay badan tahay, oo waxa naftu ay jeceshahay oo naftu ay u janjeedhaa maanta shar badan oo guryaha marka la aasaasayo dhaca: qaawanaan, muusig la tuntoo la garaaco, rag iyo dumar isdhex gala, hadallo aan wanaagsanayn oo lagu hadlo, sawir, weliba nasiib darro dumarkii oo aan asturnayn la sawiro, dabeetana sawirkaasi mashriq iyo maqrib uu ka dhaco oo meel walba waxa weeyaan uu gaadho. Markaa qofka doonaya guri inuu wanaag ku aasaaso, arrintaas waxaa lagama maarmaan oo inuu naftiisa muquuniyu la jihaado. Markaasuu Ilaahay wanaagga u fududaynaya, ku hanuuninaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay baa ballan qaaday qofka naftiisa wanaagga kula jihaada, xumaantana kala jihaada, inuu Ilaahay waddada khayra ku hanuuninayo. Qofka naftiisu ay ka adkaatana meel xun ayay naftiisu marinaysaa. Ma sinna, walaalayaal, guri lagu aasaasay macsiyo maalintii koowaad iyo guri lagu aasaasay alla kacabsi iyo wax Ilaahay raalli gelinaya, walow taasi basharka yaanay cajabinba. Oo maanta dad fara badan ayaa qofka xaaladdaa ku dhiiri gelinaya shar iyo xumaan, oo hadduu yidhaahdo gurigan waxaan u aasaasayaa si Ilaahay raalli kayo sharciga waafaqsan, arrinta noocaasiya laga yaabo inay ugu cadhoodaan. Arrintaasna inta badan labay ka soo fushaa, waa hooyooyinka iyo hablaha, labadaasay ka soo fushaa. Iyagaa sabab u noqda inay guryaha ku aasaasaan waxa Allaha raxmaankaa cadho gelinaya, sharcigiisana khilaafsan. Inta badanna waxaa kalifa inay waxa u arkaanba cizo iyo sharaf. Xaqiiqaduna waxay tahay wax Ilaahay ka cadhaysiinayaa sharaf iyo sarrayn iyo magac iyo maamuus ku kordhin maayo, bal wuxuu sabab u noqonayaa dulli iyo hoosayn iyo xaqirnaan adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaluu sabab u noqonayaa gurigaasi inuu dumo iyo in badani hawshaa inay ku fashilmaan oo khilaaf iyo muran loo maaro waayaa meeshaasi uu ka dhaco. Ilaahay baana taa Qur-aanka ku sheegay: wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadnaa miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu Ilaahay sheegay kuwii nasaarada ahaa ee ballanka Ilaahay uu kaga qaaday inay toosnaadaan inay iskaga tageen wixii la amree lagu waaniyey oo ogaana u khilaafeen. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Waxaanu dhexdooda dhignay buuhi Ilaahay colaad iyo isnacayb. Dadka Ilaahay caasiya Taasuu Ilaahay ku khilaafaya ilaa yowmi alqiyaama weliba soconaysaa buuhi Ilaahay. Cizada iyo sharafta, magaca iyo maamuuska macsiyada laguma gaadho, Ilaahay daacadiisaa lagu helaa. Qofka dadka ku raalligeliya wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, marka koowaad Ilaahay baa u cadhooda, mar labaadkana dadku islaaha raalligeli ayuu Ilaahay quluubtooda cadho u geliyaa. Qofka Ilaahay raalligeliya, walow dadku ha uba cadhoodaane, Ilaahay baa raalli ka noqda. Kadibna ila Ilaahay baa dadka quluubtooda maamulee, quluubtoodana Ilaahay baa u soo jeediya oo iyaguna raalli inay ka noqdaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababaa.